Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadka ahna daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Hatolwaayana waan idinla socodsiinaya qodobada aan idinkugu hayana wararkeena. Waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii adkaanayso xaaladda abaarid ee ka jirta Somaliland. Ayaa TV-ga Universal waxau u korgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay gobolada bariga, kuwaasoo ku sugan deegaanada Wajaale iyo Kalabeer ee gobolka Gabiley. Taasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ahaayeen kuwa markaasi kale xunanaya ee hadba ciddii u arkaan inuu hogaamin karo guddoomiye ku-xigeenka iyo kan labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadan ayaa ahayd mid aada u adag, iyadoo ay isa soo sharaxeen xildhibaano badan oo doonaya mid kasta inuu ku guuleysto guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka 4ta sane ee soo socota. Waxaana musharaxiinta tartamaysay ay isla soo gaareen wareegii labaad. Ugu dambeynna waxaa wareegii labaad ee guddoomiye ku-xigeenka isla soo gaaray oo isugu soo haray Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi iyo sidoo kale Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxaana ay guushii ay raacday oo helay codad gaaraya ilaa iyo 164 cod Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, halka Faarax Cabdulqaadirna uu helay 93 cod. Sidaasna uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu ku noqday Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaa sidoo kale iyagana lagu tartamay guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay iyaguna ugu dambeyntii wareegga labaad ay isugu soo hareen Mahad Cabdalle Cawad iyo sidoo kale Cabdulqaadir Baqdaadi, waxaana ku guulaysta oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee 4ta sare ee soo socota Mahad Cabdalle Cawad oo hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka sagaalaad ee kan ka horeeyey. Doorashadan maanta ka dhacday xarunta golaha shacabka oo ahayd mid aada u xiiso badnayd ayaa lagu soo dhammaystiray guddoonkii baarlamaanka. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa loo gudageli doonaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee Soomaaliya. Kalfadhigii afaraad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdi Cumar ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Kala fadhigan afraad ee golaha shanaad ee xildhibaanada deegaanka ee ka furmay madasha kulanada ee Qaryaandhoodaan ayaa waxaa shir guddoominayey afhayeenka golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo afhayeen ku-xigeenadda Marwa Fardowsa Maxamed. Waxaana furay kala fadhigan afraad ee baarlamaanka deegaanka afhayeenka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo ugu horreyn xaqiijiyey koromka. Ayaa waxaa soo xaadiray kala fadhigan afraad 244 xildhibaan oo koromka buuxinaya xildhibaanada 269-ka ee deegaanka. Waxaana afhayeenku uu soo jeediyey ajendayaasha kala fadhigan afraad ee golaha shanaad ee xildhibaanada deegaanka. Waxaana ajendayaasha kala fadhigan afraad ka mid ahaa hadal qoraalka kala fadhigii saddexaad, ansixinta warbixinta xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo bayaano kala duwan. Intaa kadib ayay golaha xildhibaanadu cod buuxa ku ansixiyeen qoraalka kala fadhigii saddexaad ee kala fadhigan ka horreeyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa intaa kadib soo jeediyey warbixinta waxqabadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee 2008 2009-ka tirsa taariikheedka dalka, isagoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar xusay in xukuumadda deegaanku ay qorshaysay qorshayaal fara badan oo ay ku tala gashay in bulshada deegaanka laga saaro saboolnimada, iyadoo diiradda la saarayo barnaamijyada horumarineed iyo barnaamijyada aasaasiga aba. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale xusay in xukuumadda deegaanka oo ka duulaysa Khibradihii hore ee sanadkii hore ay ka heshay ka hortegidda iyo ka jawaabidda abaarta ay dadaal adag ugu jirto sidii bulshada ay saamaysay isbeddelka cimilada ee abaartu looga badbaadin lahaa abaartu si ayna u saamaynin dad iyo dunyaba. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxaa xusay in xukuumaddu ay heegin gelisay 270 ceel oo loogu talagalay in bulshada lagaga sabadbixiyo abaaraha. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxaa kale uu tilmaamay in xukuumaddu ay diyaarisay 20 booyadood oo loogu talagalay in biyo dhaamisa u sameeyaan goobaha ay saamaysay isbeddelka cimilada ee abaartu. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxaa kale uu tilmaamay in mashaariicaha kala duwan ee xukuumaddu ay waddo ay ka mid yihiin mashaariicaha waaweyn ee waraabka oo waqti xaadirkan gebagaba maraya, isagoo sidoo kalena Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar tilmaamay in xukuumadda sanadkan 2009-ka ay qorshaysay sidii loo hirgelin lahaa 30 ceel oo ceelasha dhaadheer ee biyaha ah, lana hirgeliyey waqti xaadirkan 25 ceel. Sidoo kale Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu si kooban usoo dhogay qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda ugu tala gashay in bulshada kaga saarto saboolnimada, dadaalna xukuumadda ay ugu jirto sidii si ka gonaansho leh ay ugu hirgelin lahayd mashaariicahan kala duwan. Kala fadhigan afraad ee golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee furmay ayaa kasii socon doona madasha kulanada ee Qaryaandhoodaan maalmaha soo socda.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii adkaanayso xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland, ayaa TV-ga Universal wuxuu u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay gobolada bariga ee ku sugan deegaanada Wajaale iyo Kalabeerka ee gobolka Gabiley. Warbixintaasna waxaa inoo hayaa waryahana Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso xaaladda abaareed ee ka taagan gobolada bariga Somaliland, islamarkaana dadkii deegaanadaasi ay deganaa ay ka soo guureen, islamarkaana ay ka soo hayaameen oo ay hadda ku sugan yihiin deegaanada u dhexeeya Gabiley iyo Boorama. Waxaana dadka abaartu soo barakicisay taasi u dheer dhaxan aada u daran oo iyagu ay ka deeriyeen xaaladeeda. Haddaba warbixin aan ugu kuurgalano ayaa waxay u dhacday sida tan. Daawadayaal, xilligani waa goor dambe oo habeennimo ah. Waxaanu ku sugannahay deegaankan Xuunshaley oo isagu u dhexeeya deegaanada Dile iyo weliba Kalabaydh, oo aanu u kuurgalanay xaaladda dadka abaaraha gobolada bariga Somaliland ay ka soo kicisay ee iyagu halkani u soo miciin biday. Magacaa walaal?
Walaal, waxaa la idhahdaa Maxamed Maxamuud Jirde.
Maxamed, halkeed reerkan uu ka soo hayaamay?
Reerkan waxaan ka soo qaaday Burco iyo Hargeysa dhexdooda.
Waa gartay. Iminka waxaa saaran shayaa dul saaran.
Kuwan dhaxanta ayaan ka huwiyey. Dhaxanta waxaan uga huwiyey waanay baqbaqtiyayaan. Haddaanan dhaxanta ka huwin, dhiiggaa fadhiisanaya, markaa dabeetna way jiifsanayaan, naftu way ka baxaysaa. Markaa kuwaasaan ka saara dhaxanta.
Daawada, haddii aad arki jirtay in qofka markuu dhaxmoodo hul loo geliyo amaba shay looga hubiyo, waxaad arkaysaa geelan oo halkan fadhiya in karbaashadii iyo qobtalkii la dul saaray si looga ilaaliyo dhaxanta dhacasa. Daawadayaal, saad arkaysaan waa dameerihii ay reerku raran jireen, heeryadii laga dhigi jiray ayaa habeennimadiina si dhaxanta looga ilaaliyo ayaa hul looga dhigay. Hooyo, magacaa?
Dhudi.
Waa halkeed hooyo ka soo hayaanteen?
Waxaanu ka soo hayaanay Qoqob, meesha Tuuyo la yidhaha qarkeeda Qoqob. Haye.
Bal xaaladan ka waran haddaad ku jirtaan.
Xaaladda dee maxaanu ka waranaa? Waa Ilaahay uunbaa xaaja u tirsantay hooyo. Waxa iyaguna waa bakti, waxaan cuno waanu kalaanahay.
Bal ka waran dhaxanta, ka waran xaaladda dhaxanta, ka waran.
Dhaxanta dee wanigaa qarqarka ee saa u taagan halkaa, habeenka riyo weeda hayaan dee waaye.
Aan joogno waa meel bannaana, wax hooyo noo muuqdaana ma jiro. Halkaasa idin hooyaad imika fadhidaan?
Halkaas heeryadaa ayada halkaa taal ayaan hoosta ka gallaa. Haddaanu bacyo waxaysana waanu dhisan lay. Dhaxantan maanu annagu arki jirin, ma laha waddanka iyagu dhaxan cayn weeyo dugsi ah. Dabeed dhaxantiiba hoyna sii dishay dad iyo xoolo.
Adeer, magacaa?
Khadar.
Khadar, ma halkan baad seexataa imikaad jiiftay?
Halkaas seexdaa.
Waayahay, bal ka waran dhaxanta iyo dhaxanta siday kugu tahay markaad seexato sideed?
Waa dhaxamoonaya.
Marka habeenkii markaad Maalintaad lootaa.
Maalinta waa loodaa.
Marka maalintii maad seexataa adeer?
May.
Ma seexatid? Cagihiisii waad arkaysaa, cagihiisii noqdeen, dhaxantii cagihii baa ka haysa, soo maha adeero?
Intaasoo dhan way muuqata.
Intaasoo dhami say noqdeen, ha, cagihiisay noqdeen.
Waagaag, Sheekh Cabdalla oo ka mid ah muxuu ahaa ah guddoomiyaha Jamciyadda Raxma Alkhayriya ayaa isagu wuxuu nagu wehelinayaa safarkan aan ugu kuurgelano dadka xaaladda ee ka soo barkacay abaaraha ee gobolada bariga Somaliland ee iyagu soo gaadhay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Sheekh Cabdalla, bal ka waran.
Goobtan aan joogna waxa weeye waa goob kolley aad u dhaxan badan, qarqar fara badan ka muuqdo. Waxaanu aad u jeclaanay inaanu dadka dhex tagno oon u soo gudbino ummadda Dhaxanta dadkan haysata halkan hooy la'aan baa ka jirta, dhaxan adag baa ka jirta, cunto la'aan baa ka jirta, howla-aan baa ka jira, wax badan baa ka jira. Waxaad og tihiin in kolley aanu in badan dadka aanu ugu dhawaaqno oonu dadka gaadhsiiya oo u gurmada walaaladiinna haddaa la idmaayo guryahala ee dhaxanta adag fadhiya ee banka Wajaale iyo hareerihiisa fadhiya, reer aan wax alaali wuxuu halkaa u yaalaa jirin. Ood og tahay hooyadan da'da weyn leh, ood arkaysaan wax alaali wax u muuqda meesha degan jirin, aqal ma dhisna, waxba ma dhisna, bannaan cidla ah bay fadhidaa. Waxaan leeyahay haloo soo gurmado.
Waxaan u soconnaa inaan gurmadka muujinno oo lagu qayliyo runtii dadkeenna wanaagsan inay u soo gurmadaan dadkooda. Markaa waxa weeyaan halkan ku tabaalaysan ciyaalka halkaa markaa jooga runtii waa jiilkii runtii waddanka, runtii dadkiisii weeye u soo korayey weeye. Halkaa maanta waxa weeyaan gaajo iyo dhaxan baa ku laynaysa. Waxaan rabnaa markaa waxa weeyaan Jimciyat Raxma Khayriya, waxaan rabnaa in si deg dega baaqa marka la sii daayo markaa wax weyn loo ajiibo.
Halkani waxa weeye hoy ka mid ah hoy qoysaska ka soo barakacay gobollada abaaraha ee Somaliland ee abaaruhu soo barakiciyeen. Waxaa dhex fadhida hoygaasi oo halkaasi hoy u yahay hooyada iminka da'da lagu qiyaasi karo. Waxaan daawada filayaa waqtiga ay daawanayso aad inaad adigu ama guri iyo bustayaal iyo sariir aad dugsoon aad ku jirto, iyaguna halkaasi dhaxanta iyo hamadaygu uu ku dilayo. Marka qof kasta oo daawada inuu il naxariisle ku soo eego oo dadkaasi ay abaarta baasani ay ku soo dhufatay deegaankoodii ka soo guuray aad u soo waxaad soo tari kartaan aad u soo tartaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, deegaanka Xunshaley.
Abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland ayaa sababay in markii ugu horeysay la arko cawska calafka xoolaha oo laga soo iibiyey dibadaha si loogu badbaadiyo xoolaha. Waxaana arrintani oo ku cusub dhulka Soomaalida ay ka dhacday beer lagu dhaqo geela oo ku taala duleedka magaalada Burco, sida warbixintan isaguna inoogu soo diyaariyey Xabiib Ciga Xasan.
Ay jiraan abaaro baahsan oo ka jira gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga, ayaa markii ugu horeysay waxay abaarahaasi kalifeen in cawska calafka xoolaha lagala soo dego dekeda magaalada Berbera, iyadoo laga keenayo waddanka dibadiisa si loogu badbaadiyo xoolaha sii dhimanaya ee abaartu saamaysay. Arrintani oo ku cusub geyiga Soomaalida ee abaartu saamaysay ayaa waxaanu ka wareysanay Injineer Maxamed Cali Qoys oo isagu ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer oo leh mid ka mida beeraha waaweyn ee ku yaal duleedka magaalada Burco ee geela lagu dhaqo, oo markii ugu horeysay waddanka Imaaraadka Carabta ka soo dhoofsaday cawska calafka xoolaha.
Injineer Yuusuf Maxamed Cali Qoys, waxaad ka mid tahay, waxaad tahay mulkiilaha beertan weyn ee aynu joogno ee geela lagu dhaqo. Waxaad iminka halkan waxaa agteena yaalla caws. Cawskaa waxaa laga keenay dalka dibaddiisa, inta badanna dalka cawska weyn ka dhoofin jirnay. Bal cawskan warbixin naga siiya dalka dibaddiisa aad ka keentay.
Cawskan walaal warbixin baan kaa siinayaa, idinka siinayaa. Waxa weeye sidii hore aan kugu sheegay, roob baa la waayey. Roob markii la waayeyna geeda soomay bixin, cawsna soomay bixin. Marka waxa weeye geelii aanu haynay iyo kii dabadda joogaaba dee caws markuu waayey ee geed sare waayey ee abaartii ay baahisay, dee maxay noqotay? Inuu geelii ama iska dhinto oo xooluhu iska dhintaan ama in geeda lala raadsado, ilaan dalkeennii waa kanoo waxaa helay abaaroo geeda laga waayey. Marka waxay nagu kaliftay in aanu tagno dalka Imaaraadka. Ayaan tegey dalka Imaaraadka, markaa waan soo raray, caws baan ka soo raray. Taa waxay igu kaliftay dee inuu geelii wada dhinto iyo inaan cawsu raadiyo. Marka dalka Imaaraadka ayaan caws ka soo raray, cawskiina waa ka aad aragtaa. Waxaana igu kalifay badbaadinta xoolaha la badbaadinayo ee moogtahay ee xoolihii dee la hayey ee waxay cunaan waayey ee abaarto bahsani ay heshay. Dadkii miyiga waa kuwii geeda Abudabi aan ka kaysan karayn, dee maxaa ku dhacaya iyagana? Ama waa in geeda loo keenaa oo dee geeda loo keenaa, ama way caydhoowayaan oo xoolihiibaa geeda waaya. Markaa magaalooyinkay soo gelayaan. Magaalooyinka hadday soo galaanna khatarteeday leedahay dadkaa caydhi.
Engineer, cawska waxaad sheegtay inaad Imaaraadka aad ka soo rartay. Geyiga Soomaalida laguma aqoon, waa arrin ku cusub oo ugub ku ah. Caws aynu dhoofino mooyaane inaan caws inagu soo dhoofsano.
Laakiin waa abaarta ayaa saameysay inaynu inagu iminka caws dekadii Berbera ka soo dhoofsano. Qofkii ugu horreeya cawskaas soo dhoofsadana waad ahayd. Muddo waqti intee leeg bay kuu qaadatay intaad cawska u raadinaysay geela?
Nagu qaadatay waxa weeye, nimankaa maraakiibta ee Dubay ka raraa markaba aan baxayn bay ku odhanayaan hadduu baxaya. Markaa taa waxay naga qaadatay ilaa iyo 10 cashay nagaga qaadatay.
Qiimo intee leeg baa cawska ay xagga kaga soo siiyeen markaad eegto beeraheena balku ka baxee galbeedka ku yaala, markaad eegto qiimaha lagaa soo siiyo iyo qiimaha cawska Dubay kaga soo iibsatay ilaa dekada Berbera kusoo gaarsiisay 10-ka casha kugu qaatay?
Qiimaha waanu isu qiyaasnay intaanaanu cawska keenin. Galbeedka waxa nala ka soo siinayay ilaa 400, 500 buu noogu imanaya Burco, $500. Geedaha markaan xaggaa ka soo iibinayna lacagtaa ka jaban ayay naga siiyeen oo ilaa 350.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Burco.
Maamulka Khaatumo ayaa magaalada Buuhoodle waxa ay ku qabsadeen munaasabad ay ugu dabaaldegayso sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay asaasi maamulkaasi. Qadar Cawiil Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Buuhoodle.
Munaasabadan oo ahayd xuska sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay aasaaska maamulka Khaatumo ay ka soo qayb galeen boqolaal shacab ah iyo madaxda maamulka ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee hotelka Cabdigurey Balaasa. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay odayaal, qurba joog, haween iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshadii munaasabadda joogtay oo bogaadiyey maamulka Khaatumo iyo siyaasadda hadda uu ku socdo, iyadoo hadalka uga dambeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo.
Waa 12-kii bishii koowaad oo asaasadii Khaatumo sanad guuradii shanaad ah. Waa maalin weyn. Bulshaweynta reer Khaatumona debad iyo dalba waxaan u gudbinaynaa hambalyo, waa u hambalyeynaynaa.
Waxaa caawa ii farxada inaan ka soo qayb galo tacabka yagii oo maraya sanad guuradii sii shanaad oo maanta xafladeeda aanu qabanayno. Aad baan ugu faraxsanahay, Ilaah baana i gaadhsiiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan shantaas sano sanad guuradaa shanaad awgeed aan ku boorinaya oo ku salaamaya dadka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad.
Xukuumaddeenna aan isbarbartaagno, khilaafka aan ka baxno. Annagu haddaanu gabdhaha nahay khilaaf ma lihin. Ragga waa idinka waxaa burburka iyo khilaafka iyo kala jeedka iyo wadawadada wadaaye. War mar kaliya isla yaabo oo xukuumaddeenna aan la midho dhalinno.
Kuwa Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka hor jeeda iyo maamulka Khaatumo waa geelii boqolka ayatoba ku socday. Waxaan kaloo u sheegayaa way dayoobeen kuwa ka hor jeeda dadkii ku dhisay barde Khaatumo. Isimadu waa u dhammaayeen, kii diid iyo kii kaleba saxeexodii baa la hayaa.
Heshiiskii aanu kala qornay oo aanu Khaatumo iyo Somaliland ku kala saxeexnay oo qoraal ah oo dukumentigiisii yaa yaalla. Qof baa wuxuu ku odhanaya qof baa caynkaa yidhi, annagu rubad roon haynaa, mid qoraalaan haynaa.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Dr Cali Khaliif Galaydh oo soo afmeeray munaasabadda ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday qorshaha siyaasadeed ee maamulkiisa ee ku wajahan wadahadallada Somaliland. Dhanka kale wuxuu maamulka Somaliland uga digay inay baal maraan qaar ka mida qodobadii ay ku heshiiyeen.
Waroy, arrin yar un baan ku darayaa, waxaana messajkan u dirayaa Hargeysa. Nimankaa heshiisyadaanu gallay waxaa ka mid ahaa, war beelahan aad hadda maleeshiyada ka qoraysaan ee hadda hawdka u badan iyo kuwo horoo jirayba naga daaye. War hubka haysuukaayo dhiibina. War waxaad ka dhex waddaan qayaad iyo baharar same, dhuundhuumashadu waa xun tahay, dhamarku muuqdaaye. War waxaad dhex waddaan waa ognahay. War hebel iyo hebel iyo hebel baanu u ognahay waxay ka wadaan. War shirarkii hadda ay Laascaanood ka galeen baanu ognahay. War xogtiinnii waa haynaa. War ciidanka Khaatumo ee Saaxdheer jooga iyo ka Khaatumo ee Ballacad jooga Somaliland far ma saari karto. War annaku nabad baanu rabnaa, wadahadal baanu rabnaa. War waxaanu waa naga go'an tahay. War shacabka yaga iyo annaku isku duuban baa wadahadalka iyo nabadda rabna. Laakiin haddaad ka dayn weydaan sidan hadda muluq muluqdan aad nagula jirtaan ee ilaa Taleex aad ku tag ay ku tageen iyo waxuu nin walba ku khudbeeyey, hadda waa haynaa, iyagoo wada cajaladaannu haynaa.
War hal kuu godlan, hal godlani gujada Yuusufow waa ka gubataaye, waa gaagaxdaa, lagama helo gobooda caanoode. Waroy hashaa, war ha gaagaxinina.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardaya dhammaysatay waxbarashada kuliyadaha ganacsiga, maamulka iyo barashada kombiyuutarka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsinaya 50 arday oo dhammaystay waxbarashada kuliyadaha ganacsiga, maamulka iyo barashada kombiyuutarka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmaba, boqorro, cuqaal, aqoon-yahano, waalidiinta ardaydan, macalimiinta maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo ardayda qalin jebinaysay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Sheekh Cali Soore, iyo guddoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika.
Jaamacadda waxaa maanta ka qalin jebinaya 50 arday. 35 arday waxay qaadanayaan digriiga oo u kala qaybsan qaybta BBA da iyo computer science-ka. Inta kalena waxa weeye ardayda kalena waa diblooma bay qaadanayaan computer science. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla garab qabto. Waxay ahaayeen dad jaamacadda runtii qiimo fara badan ugu fadhiya, haddana yihiin jaamacaddoodiina way ka qalin jebiyeen. Xafladda wakhtiga ka runtii ku beegan ay tilmaamaysaa in simisterkan gudihiisa ama bisha labaad jaamacaddu ay qaadanayso ardaydii runtii jaaniska u weyday inay maaragtay sanad dugsiyeedka la bilaabaan, inay jaamacaddu qaabka simisterada u shaqayso oo hadda laftigeeda aanu leenahay ka faa'iidaysta oo kuliyad kasta waa laydin bilaabaya. Haddii ay buuxiyaan galaaska buuxiyaan oo yani ay intii loogu talagalay ay soo fadhiistaan, waa u furantahay insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan idinkula taliyo, waa laydiin adeegay oo dad aan ku qiimaynayn shaqada ay idiin qabanayaan lacagay qaadanayaan ayaa idiin adeegay. Waxaan rabaa inaan idinkula taliyo, bulshada u adeega oo ha ku xidhinana nafac jeebkiina gelaya adeegga bulshada. Shirkadaha iyo ganacsatada waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa laydiin tabco, dad baa laydiin soo saaray, dadka qaata.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay boqorro, cuqaal iyo mas-uuliyiin oo dhammaantoodba ardaydan ugu duceeyey in cilmiga ay barteen Alle ku anfaco. Mayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda ardaydan qalin jebinaysay ku bogaadiyey cilmiga ay barteen.
Ardayda waxbaratay u fekerin oo qura haddaa shaqo weydaan sidii qolyihii hore dee iska taga, dee sameeya sidaa u dhalin lahaydeen wax cusub. Ganacsi baa la dhalin karaa, beeraa la dhalin karaa, wax feker cusub iyo maskax cusub keena. Kii wax bartaa dee inuu dhaqaaqin ilaa waxba jiri maayaan. Waxaan idinku ducaynayaa cilmiga ay inoo barateen in Ilaahay idin barakeeyo oo inoo wada barakeeyo.
Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladdan qaaliga ah ee ardayda reer Ceerigaabo ay ku qalinjabiyeen. Aad iyo aad baan Jaamacadda Bariga Afrikana ugu mahad celinayaa, macallimiintii, maamulkii, cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay ubaxan soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii ardaydii qalin jebinaysay, iyadoona sidoo kale ardaydu halkaasi ku guddoonsiisay abaalmarino qaar ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika. Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Beela ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxay kaga soo horjeesteen in la iibiyo xafiisyada iyo dhulka danta guud. Xuseen Caataye ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Shan iyo waxgaradkani ka soo jeeda gobolka Awdal oo saaka shir jaraa'id ku qabta Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen dhul danguud oo ay muddo ka badan 60 sano ay gacanta ku hayeen, dhulkaasi oo ahaa dhul danguud oo ay ka dhisan tahay warshada laydhka ee magaalada Boorama, islamar ahaantaasina hore looga iibiyey ganacsada Yaasiin Xaaji Abiib Xaaji Dabagees. Waxaanay cuqaashan ishaaca ka qaadeen inaanay ogolaanaynin iibka dhulkaasi, haddii kalena iyagu diyaar u yihiin iibka dhulkaasi. Iyagoo halkaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Wareegatana ka soo baxday madaxtooyada in wixii la hayay ninkii iibsan karaya uu iibsado, au iibsaday ninkii ninkaa u xigay, lacagtii laga qaaday.
Dabadeeto haddana umuur kala timid ee la yidhi danguudba intaasaan haynaa, meel kalaan ku siinaynaa joog la yidhi. Dantii guud dowladdu hadday u haysanayso waa sideeda, haddayna u haysanayn dee in la dulgeliyo nin kale maaha.
Ayaa waxaa soo baxday in nin la yidhaahdo Yaasiin Abiib Dabagees oo Maraykanka degani au bixiyey lacag ilaa $30,000 oo meeshaa in ay dowladdu ka iibiso au rabay, lacagtaana laga shubay. Madaxweynuhu uu soo saaray digreeto lagaga iibinayo ninkaa dhulka, lacagtiina intii horumarintii lagaga qaaday. Uu arrinkaa ka mas-uul ahaa barasaabkii magaalada Boora, gobolkan Awdal, Master Rumaax.
Warshada laydhka power station odhan jiray Boorama ka mas-uulkaa shidi jiray ninka la yidhahdo Breed, ilaa iminkana ka mas-uulka ah oo reerkiisii dhex degan yahay meeshaasi. Dhulka sidaan ogsoonnay waxaa ka taliyaa dowlad baa ka talisa oo ka jirta. Dowladdaasi ayaana mas-uuliyaddeeda iskale dhulka. Cidda iyadu u ogolaata ayaana magaraysa yaa dhulka wax ku wareejin kartaa, xor bay tahay, xaq bay u leedahay. Sidaan wada soonay, 3 sano ka hor ayaa ninka Yaasiin Abiib Cabdilaahi Maxamuud Dabagees oo Maraykanka degan baa laga iibiyey. Dowladdaa ka iibisa, ka xaraashtay, xaq bayna u leedahay. Dhulka xaraashee dowladdu leedahay bayna ka mid tahay meeshaasi. Lacagtiina waa laga shubay. Digreeto madaxweyne waxaa ku soo baxay ilaa wasiirkii howlaha guud, dhammaan maamulka gobol, barasaabkii gobolkii hore Maxamuud Rubaax ninkii la odhan jiray ee kan ka horreeyey, barasaabka ninka jooga ka horreeyey, intaasoo dhan maamul diyaar bay u wadahayd, wayna wada ogoleed, wayna u wada seexday.
Mar hadday sidaa tahay, iminka dee in isagii un laga iibshiyo waa xaq. Hadday dowladdu dan guud ugu daysatana, dee awalba kanunbaa ah iyo gacanta ku hayay laguna ogaa. Reer meel yaallana reer lama dul furo. Deanna waxaan leenahay, maadaama ninkaa beecmusirka ee maanta Abiib Yaasiin Dabagees, Yaasiin Abiib Dabagees oo Maraykanka jooga laga iibshay meesha, tan iminkaan maqlaynaase dee wax meesha yaal maaha, wax ku jira maaha. Dee in sideedeen waxa weeyaan meesheeda loo dhigo, ama dantii guud ha u taallo, ama ciddii horta u horraysay dee lacagteedii la qabo un dee laga iibsho, oo in la isku garaaco maaha dee oo siyaasadaha micnaha la dhexgeliyo wax.
Xuseen Caatiye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Borama.
Deeq lacageed oo loo soo wakiishay TV-ga Universal ayna soo dhiibeen haween Soomaaliyeed oo ku dhaqan bariga magaalada London ayaa waxaa la gaarsiiyey nin muddo dheer xanuunka dhimirka uu hayay, sida warbixintan uu ku soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Maxamed Cumar Cali.
Caabi telefishinka Universal ka tirsan waxa kusoo hagaajiyey. Waxaana leenahay ummadda muslimiinta oo dhan saasoo kale.
Iyadoo weli ay ka jirto dalkaasi Suuriya xabajoojin, ayaa wararka ka imaanaya dalkaasi waxay sheegayaan in weerar dhanka diyaaradaha lagu qaado meel u dhow magaalada Aleppo ayna ku dhinteen qoys halkaasi deganaa. Weeraradaasi ayaa la sheegay sidoo kale inaan ahaayeen kuwa dhibaatooyin u geystay dad shacaba oo ka agdhowaa goobtaasi. Ugu yaraan 9 qof ayaana la sheegay inay ku dhinteen oo ay ku jireen afar caruura weerarkaas cirka oo lagu qaaday xaafadahaasi. Dadka weerarkaasi ku dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen xubno hal qoys kamid ka tirsanaa. Waxaa sidoo kale la sheegay inay weerarkaasi dhanka diyaarada ahaa lagu dilay 22 dagaalyahan oo ku sugnaa magaalada dariska la ee Idlib. Macadda cidda ka dambeysa weeraradaasi kala duwan, inkastoo xabajoojin guud ay ka jirto dalka Suuriya. Kooxda korjoogtada ah ee xuquuqda aadanaha ee Syria ayaa sheegay in 24 saac ee lasoo dhaafay in weerar dhanka diyaaradaha lagu qaaday magaalooyinka mucaaradka ku xoog badan yahay ee Idlib ayna ku dhinteen 22 dagaalyahan. Sida ay sheegayaan kooxdani, qaar ka mid a weeraradaasi waxaa soo qaada, ay yidhaahdeen, ciidamada Syria, kuwa kalena waxaa soo qaaday isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka ee la dagaalama dowladda Islaamiga ah ee ISIS. Weerar ka mid ah midii ay qaadeen isbahaysiga ayaa la sheegay in lagu dilay 16 ka mid a jabhadda Faatix al-Sham, waxaana ku jira, ayaa la yidhi, laba hogaamiye oo ururkaasi ka mid ahaa. Isbahaysiga uu hogaamiye Maraykanka ayaa sheegay in aysan iyagu bartilmaameysanaynin goobahaasi, maadaama ay yidhaahdeen ay xabad joojina ay garwadeen ka ahaayeen Turkiga iyo Ruushku ay ka dhaqan gashay dalkaasi Suuriya, inkastoo meelaha qaar laga soo sheegayo in isku dhacyo ay ka jiraan.
Deegaanka Waadi Baraada oo ku taala waqooyi galbeed ee caasimada Dimashaq ayaa laga soo sheegayaa in ciidamada dowladda Suuriya ay bambaanooyin ku garaaceen ayna ku dileen lix qof oo shacaba. Taasna waxaa cambaareeyey mucaaradka iyo dadka ololeeya xuquuqda aadanaha. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan daawadayaal warkan warka xiga, haddii Allaha wadalo ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataan waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.